Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta adduunka meelaad ka joogtaanba, gaar ahaana waxaan si gaara maanta u salaamayaa shacweynaha reer Somaliland. Waxaan si gaara usii salaamayaa bahweynta xisbiga Waddani ee maanta qabsatay shirka. Waxaan ilaa saaka runtii daawanayey shirweynaha xisbiga Waddani ee ka socday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Shirkaasi oo runtii aan ka arkay nidaam qurux badan. Waxaan ugu hambalyeynayaa horta cid kasta oo qabanqaabada shirkani siduu u qabsoomayo soo qabanqaabisay. Waxaan u hambalyeynayaa guddiga qabanqaabada. Waxaan u hambalyeynayaa hoggaanka xisbiga oo ay ka muuqatay inuu kalsooni u siiyey cid kasta oo qabanqaabada shirka ahayd habka uu shirku u dhici doono. Waa dimuqraadiyad wanaagsan, waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin in lagu hambalyeeyo maadaama xisbiyada qaranku ay yihiin hanti qaran, waxa ay soo kordhiyaan in lagu hambalyeeyo mudan. Waxaan u soo fadhiistay halkan oo aan runtii u arkaa inay mudnaan gaara maanta leedahay inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo muujiyey taariikh Somaliland aan hore uga dhicin. Waa guddoomiyihii ugu cimriga yaraa guddoomiyeyaasha xisbiyada ee ah kow marka saddexda xisbi guddoomiyeyaashooda maanta loo eego. Laba, waa guddoomiyaha isaga oo aan weli xilkii madaxweynenimo hantayn ama aan kursiga loo tartamo ee laga soo koro, maxaa la xisbiyada laga soo koro aan gacanta ku dhigin, ogolaaday wareejiyeyna xisbigii guddoomiyenimadiisii iyo hoggaankiisiiba. Taasi waxay muujinaysaa kalsooni, waxay muujinaysaa dimuqraadiyad, waxay muujinaysaa arrin ku dayasho mudan oo uu guddoomiye Ciro ku muujiyey inuu xisbiga Wadani yahay xisbi qaran. Waan idinku hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Cirana arrintaa uu gaarka u yeeshay iyo taariikhdaa uu xusay maanta ee uu sameeyey baan ugu hambalyeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.